Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Caashaqa. Xalqadii shalay iyo midda maanta iyo muuqaalkani ku falanqeynaynaa. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like inoo saara saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale tana saaxiibtiina la wadaaga si ay ugaga bogtaan sharaxaadda halkani xalqadii shalay iyo midda maanta. Kanaalkeena Film Sida Media haddaad ku cusubtahay, subscribe saaro. Waxaan gudagalaynaa falanqeynta xalqadaha. Shalay waxay inoo joogtay Usha Moshi oo ahayd duqdii Saayi soo korisay, haddana la nool, oo Saayi kala hadlaysa arrimaha Firaad, oo waxay dhahaysay: "Firaad iyo gabadhiisa ma kala geyn kartid, intaanuusan waad kala qarinaysay, waxaan oo dhan aad u yeelaysay xanaaq aad u qabtid Firaad. Sidaa awgeed hadda waxay ka dambeeya ka qarinin. Gabadhan aabaheed ayay u baahan tahay, waad u jeedaa mar walba siday u baadi goobto, aabaheedna aad bay u jeceshahay. Anigana mar walba intaanuusan waxaan ku dhihi jiray, arrinkan ka joog, qoyskaada ku noqo, gabadhanna aabaheed u gey. Adigana hadal waad iga maqli weysay ee gabadhayda markan hadal iga maqal." Saayi way diidaysaa, waxay dhahaysaa: "Gabadhaydii Saafi aabba uma baahno. Waxaan doonayaa inaan si wanaagsan u koriyo, aan ka dhigo gabar karti badan, nolosheedana kaligeed horumar gaari karta, cidina garab aysan uga baahnayn. Sidaas baan doonayaa, raydeedana waan u rumaynayaa. Gabadhaydana ninkaas uma baahno, ninkaas waa nin xun." Saayi waxay soo xasuusanaysaa Firaad inuu markaasi garabkeedii istaagi waayey maalinkii guriga kasoo tegaysay. Waxay dhahaysaa: "Ninkaas Firaad ah weligii ma cafin doono, sababtoo wuxuu sabab u yahay wiilkaygii koowaad ee Finaayig inuu dhinto. Sidaa awgeed Finaayig inuu dhinto Firaad baa u sabab ah," bay dhahaysaa. "Haddii maalinkaasi uusan ogolaan lahayn oo in Baaqi xabsiga laga soo daayo oo aniga garabkay istaagi lahaa, sidaan aniga qabo fikir ahaanna isaga qabi lahaa, maanta cunugaygii ma dhinteen, ani isagan iskuma dhaceen, halkaasna kama soo tagin." Midda kaleeto waxay dhahaysaa gabadha Saayi ah oo hadalkay ku daraysaa in Firaad garabkeedii uu istaagi waayey, sidoo kaleetana markii aan kasoo tagay uu isoo raadin waayey, bay dhahaysaa. Nin sidaas ii neceb oo aan xitaa iga fikiraynin, oo intaanu sano inaan dhintay iyo inaan noolahay iyo waxaan ku suganahay aan warka haynin, markaan kasoo tagin aan dib iiga soo dabagalin oo isoo raadinin, maxaan aniga ugu tagaa? Maxaanse ugu sheegay inaan gabar u dhalay, gabadhiisana ay adduunkan joogto? Uma qalmo, in nin u qalmo ma ahan, bay dhahaysaa, inaan waxaasoo dhan u sheego ama aan cafiyo ama aan u noqdo. Aad bay markaasi gabadhiisa ay ahayd go'aankeedii uga adkaysanaysaa. Usha Moshina waxay dhahaysaa: "Waxaad ogaataa, si kastood samaysidba gabadhan iyo aabaheed kalama qarin kartid. Haddii aad adiga isagoo kale noqotidna, ogow adigana waad qaldanaanaysaa, oo intaad isaga u caraysan tahay ayaad gabadhaadii wax ka goonaysaa, mana is ogid. Ee aniga mar walba waxaan kuula talinayaa, gabadhan aabaheed ayay u baahan tahay, inaad aabaheed u sheegtid inuu Firaad yahay, sidoo kaleetana aad isbartid." Saayi way ku adkaysanaysaa go'aankeeda. Hadaladooda qaar waxay maqlayso gabadhii yareed, markaasi waxay dhahaysaa: "Firaad waa kuma? Maanta dhan Firaadka aad ka hadlaysaan, aad halkiisa magaca Firaad ayaan maqlee, yaa waay Firaad?" ayay dhahaysaa. Dabcan sheekada inta kale ma aysan fahmin gabadha yar in markaas iyada laga hadlayay. Markaasayna way boojeynaysaa, wax aan jirin bay u sheegaysaa, Firaadna qof kale uga dhigaysaa ay ka sheekaysanayeen. Dhinaca kaleeta ninkii Firaad ahaa isaga naftarkiisii xusuusihiisa ayuu dhexda kaga jiray. Hooyadiisii Ashwani baa la joogtay, waxaana dhahaysay: "Wiilkaygiiyo, Saayi way dhimatay, ma soo noqonayso. Inaad iida xasuusnaatid waa qalad, iska ilow, noloshaada hore u dhaqaaji. Saayi way dhimatay, ma soo noqonayso, muddadana kasoo wareegatay, ee noloshaada iyo mustaqbalkeeda ka fikir." Wuxuu dhahayaa: "Hooy, sidin ku iloobaa Saayi? Waa gabadhi kaliya aan si dhaba u jeclaaday, mana iloobi kara," ayuu dhahaya. Wuxuu dhahay: "Wiilkaygii koowaad ee Finaayig waa iga dhintay, laakiinse Saayina way dhimatay, balse nolosha waxaa rajo ii geliyey Finaayig aan hadda korsanayo." Meeshaas waxaan ku ogaanay reer Jafan naftirkoodii in Finaayig inuu dhintay ay u maleeyaan.
Dabcan laba mid ba hadda sheekada ay noqonaysaa. Midda koowaad waxay tahay in Finaayig inuu dhintay oo xaqiiq ay tahay, wiilkan hadda lugaha ka xanuunsan ee reer Jafan ay korsanayaanna inuu yahay wiil ay Baaqi dhashay, waa macquul. Waxaa kaloo suurtagal ah, middaas mid weeye. Midda labaad ee suurtagal ah waxaa weeye in Finaayig shilkii uu ka badbaaday, dad kalena ay badbaadiyeen, Firaad iyo Saayina ay u maleeyaan cunugaasi inuu sidaas ku dhintay. Kadibna Finaayig xeryaha agoomaha in la geeyey. Dhowr sano markuu jirsadayna reer Jafan ay cunugii soo kaxaysteen inay korsadaan ay ugu talagaleen isagoo lugaha ka xanuunsan, sidaasna guriga ay ku keensadeen. Firaad iyo Baaqina sidaas cunuga ku korsanayaan. Iyadana waa macquul oo wiilkii uu isla wiilkii inuu yahay reer Jafan oo Firaad iyo Saayina iyagana aysan ogeyn in cunugan uu adduunka ku nool yahay. Taasina waa suurtagal iyadana. Waxaa kaloo suurtagala inay cunugan Baaqi dhashay oo markaasi Firaad u dhashay, iyada markuu guursaday kadib ee cunugan u dhashay ayaa suurtagala. Laakiin reer Jafan Finaayigankii shilka ku dhimanayay ahaan ooma korsanooyaan, oo reer Jafanna waxay u maleeyeen Finaayig inuu dhintay, Saayina waxay u maleysaa marka Finaayig inuu dhintay. Marka Finaayig waa dhinto xaqiiq weeye, ama waxa weeye wuu nool yaho, cidi kala badbaadiyeen oo Firaad iyo qoyskii ayuu kusoo noqday, iyagana uma maleeyin inuu wiilkoodii yahay. Labadaas mid weeye. Xalqadaha soo socda ayaan ku ogaanayna xaqiiqada rasmiga. Haddaba Firaad wuxuu dhahayaa, anigu wiilkaygii waa dhintay, wiilkaygii koowaad ayuu dhahayaa weliba. Marka cunugan ayaan hadeer korsanaya, kaasi ayaa markaasi cunugayga Finaayig ayaa nolosha i jeclaysiinaya ayuu dhahaya. Waxay dhahaysaa marka Ashwani, Ashwani aad bay u necabtaa Saayi. Waxay dhahaysaa, Saayi aniga waan nacay, inkastoo ay dhimatay haddana farxadaadii ayay kaa xaday, oo marka koowaad iidaa kaa tagtay, marka labaadna wiilkaadii ayay kaa kaxaysatay, iidii iyo wiilkan way isla dhinteen. Bal fiir waxay samaysay Saayi. Hadda wiilkaygii Saayi iyo cunugaasba way dhinteene, waxaan kaa doonayaa bay dhahaysaa inaad Baaqi aad markaasi jeclaatid, iyadana aad fursad siisid, way u qalantaa jacaylkaada. Waxay waa intaanuusan ayay gurigan iyo adigaba ku garab taagneyd, waa inaad Baaqi fursad siisaa. Firaad wuxuu dhahaya, Baaqi ma jeclaan karo hooyo, sababtoo aniga Saayi unbaan jeclaa, cid kaleetoon jeclaan karo ma lahan. Kadibna aabihiis baa uu wacaya, wuxuu doonaya qoys ahaan inuu sawir ooga qaado, waa Firaad, cunuga iyo waliba Baaqi. Firaad ayaa xoogaa Baaqi inuu ka fogaanayo isku dayaya, oo inuu ka eg dhowaadaba ma doonayo. Kadibna cunuga yaraa ayaa xanuun dareemaya, hooyadiis iyo aabihiisa inay daawo siiyaan bay damcayaan. Wuu diidaya daawadii inuu qaato. Wuxuu dhahayaa, waxaan u baahanahay in markaasi aan saliiddii ay isoo siisay Saafi hooyadeed baan u baahanahay, saliid kareem oo kaleeto ah, boorsadeydii ku jirtaa, iisoo bixi, taasi ayaan isticmaalayaa, xanuunka waa idaanaya. Baaqi baa soo bixayso, boorsadii Finaayig ayay furaysaa, saliiddii ayay soo bixinaysaa kareemka ahaa, sawirkiisa iyo cunugtii Saafi ahayd ayaa meesha kasoo dhacayo. Baaqi laakiin ma arkayso, baashi ayay u marinaysaa, laakiin Baaqi way walwalaysaa oo waxay isdhahaysaa, talow dhakhtarad aan la aqoonin wax ay cunugeena soo siisay inaan u marino soo qalad ma ahan, bal ka waran hadhow dambe hadday dhib u keento. Markaas ayuu Firaad dhahayaa, Saafiyi hooyadeed waa qof fiican, inkastoo aan aniga arkin haddana wanaageedii waa la ii sheegay, waana markaasi wax baan kasoo arkay. Tusaale ahaan wuxuu uga sheekeynaya dhibkii wiilkiisii Finaayig ku dhacay. Wuxuu dhahayaa Finaayig mar ayuu dhibkaasi soo gaaray oo dhaawac yar uu soo gaaray, oo markaa kadibna Saafi ayaa garab siisay, hooyadeed bay u geysay oo dhakhtarad ahayd, maclimadna iskuulka ka ahayd. Taasi ayaa caawisay, daawo fiican siisay, wuu fiicnaaday. Marka daawadeyda waan ku kalsoonaan karnaa, waa qof fiican. Baaqi way neexaysaa markay waxaasoo dhan maqasho. Waxay leedahay, oo dhibkaasoo dhan ayuu Finaayig ku dhacay, anigana war kama hayo, maxaad iiga qarisay bay dhahaysaa. Way caroonaysaa iyadoo goobtii ka tegayso. Dhinaca kaleeto Saafi iyadana waxay waqti la qaadanaysay ninkii Jagtab ahaa. Jagtab oo guriga hortiisa joogo. Saafi waxay dhahaysaa, maad gudaha soo geshid? Hooyadeed xitaa mar bay kala hadashay, laakiin hooyadeed waxay tiri ma soo galay ninkani. Usha Moshina waxay leedahay ninkan ma iska cafisid. Saayina waa tii ay diiday xalqadii hore xitaa. Waxay tiri ninkani Samrad inuu dilay baan soo xasuustaa mar walba, sida awgeed uma ogolaanay inuu gudaha soo galo, halkiisa inuu joogo ayuu ku qurux badan yahay. Haddaba gabadhii yareed Saafi ahayd ayaa waxay la kulmaysaa Jagtab, way u tagaysaa, waxay leedahay maxaad gudaha usoo geli weysay? Gabadha yar waxba ma oga. Jagtab wuxuu dhahayaa haddaan gudaha soo galo hooyadaa way cajiimaysaa oo ima dhaafayso. Hadalladiisii ayay ku qoslaysaa. Markaas ayuu hadiyada siinayaa, ookiyaalo buu u keenay iyo biskoolad caag ah oo qaab bombalo u samaysan. Wuxuu dhahayaa ku ciyaar. Iyadana askari inay noqotay jecleede, qaab askariyad bay u dhaqmaysaa, isagana wuu ku farxayaa. Waxay u sheegaysaa in tuuga afduuban rabeen, askari noocaas ahna uu badbaadiyey. Waxay u sheegaysaa tuugadii. Markaas ayuu Jagtab caroonayaa, wuxuuna wacad ku marayaa inuu tuugadaasi iyo kaabahoodaba u ciqaabi doono, cashar u dhigi doono. Jagtab qof wanaagsan buu noqday, markana Saayi iyo qoyskeedii ayuu ka agdhowyahay, ilaan iyaduu doonayay. Haddaba gabadhiisa ay ahayd nolosheedii ayay sii maareynaysaa, iyadoo gabadheedii inay koriso ku dadaaleyso. Dhinaca kaleetana Firad wuxuu isku dayayaa inuu Baaqi daawadeedii siiyo. Wuxuu dhahay daawada waqtigeedii waa la dhaafay, bal cun. Iyadana xanaaq bay u muujinaysaa xilligaasi, waxayna ku haysatay maxaad waxaasoo dhan iiga qarisay, marka Finaayig dhibkaasoo dhan soo gaaray inay waxaasoo dhan. Isagana wuxuu dhahayaa iga raali noqo, inaan kuu sheega bay ahayd, waan ka xumahay. Sidoo kaleetana fursad waanba u waayay buu dhahay aan kuugu sheego, oo mashquulkii barnaamijyadii ducada ayaa iga tambateen. Ugu dambeyn wuu raali gareynayaa, markaasuu uga sheekeynayaa gabadha yar ee Saafi ah oo la kulmay dabeecadeedii inay tahay qof wanaagsan. Magaca Saafi ayay mar labaad maqlaysaa. Markii koowaad Finaayig ayaa u sheegay. Markaasi Baaqi waxay dhahaysaa, ma xasuusataa hadda ka hor adiga Isaay markaad mustaqbalkiina ka wada hadlaysiin in markaasi aad ku heshiiseen haddii gabar idin dhalato in magaca Saafi aad u bixin doontaan? Sidan hore idinkugu sheegnayba, magaca Saafi waxaa laga soo gaabiyey Sai iyo Firad oo la isku dhajiyey. Qaybta horena waa Sai, qaybta dambena Firad oo lasoo gaabiyey way Saafi. Haddaba arrinkaas ayay xusuusanaysaa. Markaasuu Firad isagana arrinkii xusuusanaya. Intaa kadib subaxdii marka la gaaro, Baaqi waxay la kulmaysaa qoyskii. Muhiid bay arkaysaa, arrimihii ganacsiga ayay kala hadlaysaa, ilaan Baaqi meel walba idaa hadeer hormuudka ah. Markay weydiiso, wuxuu u sheegayaa xaalka ganacsiga inuu hoos u dhac jiro, wax walbana isku qasan yihiin. Kadib Baaqi fikrad bay siinaysaa, fikraddaas ku dhaqaaq bay dhahaysaa, iskana jir hoos u dhac, markan inaan hoos u dhacno ganacsi ahaan ma doonayno. Ninkii Omkar ahaa baa ka hor imaanay fikirkaasi. Wuxuu dhahay fikirkaasi aniga kuguma raacsani Baaqiyey, waxaa ila habboon macaamiisha siday rabaan inaan u yeelno si macaamiisha aan usoo jiidano. Baaqi waxay leedahay suurtagal ma ahan, haddii macaamiisha wax walba ay rabaan aan u sameyno, hoos u dhac weyn ayaa nagu imaanaya, mustaqbalka dhowna khasaaro weyn ayaan dhexda ka galaynaa. Mafanii Baaqi hadalkeedii ayay ku raacaysaa, Muhiid sidoo kale isagana. Waxayna dhahayaan Baaqi ayaa saxsan. Muhiidna arrinkii Baaqi u dirtay ayuu fulinayaa. Baaqina way baxaysaa si quraacdii qoyska u diyaariso. Bafanii iyo Sonali waxay canaananayaan Omkar, waxayna u sheegayaan inuu qaldan yahay, Baaqina uu ka hor imaaday fikirkeedii. Baaqi meesha idaa atoora ka ah dir qoyska dhan ganacsi ahaan xitaa idaa maamulayso, hadalkeedana hadal lama dul saaro. Haddaba dhinaca kaleeto xalqadda marka meesha ayay ku dhammaanaysaa daawadayaal, ayadoo marka Baaqi hawsheedii ay wadato, Saayina tuuladeedii ay joogto. Ilaa hadda lisma arkin, lismana ogaanin.
Labada dhinacba waa la kala jeedaa. Reer Jafan oo dhan waxay u maleeyaan Saay inay dhimatay, halka Saayna ay u maleyso inay iyagu og yihiin inay nooshahay, kasna loo inkirayo oo Firad uga horeeyay uusan soo raadinin. Laakiin lisma oga. Goosgooskan idin raacinaynaa. Goosgooska waxaana lagu tusayaa cunugii Finaayig ahaa oo taleefanka kula hadlayay gabadhii Saafi ahayd. Iyada ayaana soo wacday. Saay ayaa saq dhexe waxay dhahaysaa, gabadhan yay la hadlaysaa xilligan saq dhexe weeye habeenimo, waa inaan arkaa bay dhahaysaa. Waxay la fadhiisanaysaa gabadheedii oo taleefanka muuqaal ahaan kula sheekeysanaysay wiilkii yaraa ee Finaayig ahaa. Firad isagana wiilkiisii ayuu la fadhiisanayaa isagoo taleefanka ka dhex arkayo gabadhii yareed ee Saafi ahayd. Wax yar kadib waxayba meeshii soo fadhiisanaysa Saay. Halkaasay Firaad iyo Saay iska arkayaan, way naxayaan. Haddaba maxaa dhici doona? Sidoo kaleetana Baaqi naftarkeedii way naxaysaa. Dabcan inay aragtay bay u badan tahay iidana oo Firaad iyo Saay isku aragto taleefanka iska dhex arkayaan. Maxaa dhici doona marka? Sidee wax noqon doonaan? Xalqada dambe ma la bedeli doonaa? Inaysan is arkin oo kaleeto, laakiin ay ku sigteen inay is arkaan maa laga dhigi doonaa, mise toos ayay markan isku arkeen? Xalqada beri ayaa lagu ogaan doonaa. Intaasaan kusoo gabagabaynay falanqeyntii maanta. Marka waxaan sugaynaa, waxaana soo dhadhow marka inay is ogaadaan Firaad iyo Saay midba midka kaleeto, oo Firaadna uu ogaado Saay inay nooshahay. Mar hadduu ogaadana waa bes, wuxuu ku talagalay siduu kusoo celin lahaa. Baaqina dagaalkeedii inay bilowdo ayaa suurtagala marba haddii ogaatay in Saay ay nooshahay, waayo muddadan waa iska faraxsanayd, qoyskan waa iska dhaqanaysay, iyadoo u malayso in markaasi ay Saay dhimatay. Goosgooska dhexdiisa hal qodob baa jiroon idinka ilownay. Duqdii Bafani ahayd ayaa la hadlaysa Firaad iyo Baaqi. Waxay dhahaysaa, wiilkan yar magaca Saafi ayuu markaasi mar walba inoo sheegaa, gabadhaas yar Saafi ayuu jeclaaday oo walaashiis oo kale uu ka dhigtay. Way kala fog yihiin, gabadhaasna ciddado ayaa dhashay. Sidaa awgeed labadiina waxaan idinka rabaa wiilkan Finaayig ah inaad u dhashaan gabar walaashiisa ah ama wiil walaalkiis ah oo weheshto ay isla koraan. Deg deg inaad mustaqbal cusub u bilowdaan, isku soo jeesataan, caruur kaleetana aad dhashaan. Markaa sidaasay dhahaysaa, waa inaad markaasi wiilkan Finaayig ah gabar walaashiis ah ama wiil walaalkiis buu u baahan yahay, dhaqsada leeda howshaas gala. Haddaba Firaad iyo Baaqi way isfiirinayaan, midba midka kaleetuu ka fogaanayaan, iyagoo kala xishoonaya ama mise kala cabsanaya, waxa noocaas ayay muujinayaan. Marka maxaa dhici doona? Goosgooskii xitaa waan idin sharaxnay. Intaasaan kusoo gabagabaynay. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.